Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Star Films. Haddaa ku cusubtiin, ugu soo bira oo subscribe saara, videoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaabtiina usii gudbiya. Waa anigoo Xamse Baariya.
Iyo anigoo Cabdimaalik Sike.
Horta waxaa jirta, maxaa hayday, ruwaayadan ka sameynay qiso dhaba oo ahayd Beengu Lagu Daday. Qisadaas waxaa page-kiisa soo dhigo Cabdisamed Giira, page-kiisa soo dhigay ka page-kiisii soo follow gareeya. Page-kiisu soo dhigay ruwaayadii wataa, page-kiisu soo dhigay. Marka aduu dad badan baa comment ka bixiyey, dad badan baa falcelin kasoo bixiyey, dad badan baa ereyada fahmi waayey, waxyaalahan ku hadlay qaar baa fahmi waayey. Marka waxaan jeclaysanay inaan dadka intaan ka gaari karayno commentiyada, ilaa wan halkeebay gaadheen, intaan ka gaari karayno aan akhrino, intuu waqtigu noo saamaxaan ka gaari karayna inaan akhrino annaga iyo walaalkay. Marka waxaan intaynaan bilaabin inaan commentiyada akhrino, waxaan u mahad celinaynaa Cabdisamed Giir, maxay ahayd, Facebook pagekiisa nagu soo casuumay.
Isna waa usoo follow gareeya.
Isagoo follow gareeya. Maanaan ogeynba xitaa, qof ma noo soo diro, noo sheegay. Marka aad iyo aad buu isagu noo mahadsan yahay. Marka aanu gudagalno commentiyadeena.
Commentiyada intaan ka akhrin karno maan ka akhrininaa. Adu commentiyada aad bay u badan yihiin.
Ha, intaan ka gaarno maan ka akhrinana, insha Allah.
Maan ka akhrinaa.
Bismillaah. Qofka waxaa ku qoran Xasan Khaliifa. Markaa waxay tiri inuu wiil yahay, inuu gabadh yahay horta ma garanayno. Maasha Allah.
Ansar, Hansal waa.
Dhulkaaga ya. Xasal aduu iska daawa magac.
Gabadhan buu wiil magaca aduu dee qofka.
Waxay tiri ama wuxuu yidhi: "Maasha Allah, dhulkaaga jiingadaha xitaa ku quruxan yihiin, jawiga rooban iyo cagaar."
Cagaar.
Haa, ilaa jiingadaha ku qurux badan bay tiri. Haa, qofkan labaadna wuxuu ugu qoran Maxamed Macalin Axmed. Hahaha buu yidhi: "Aniga waxaan u arkaa kala dhig, ragguba gabdhaha waa lugooyaan, inkastoyna sax ahayn arrintaas. Gabdhaha way lugooyaan, inkastoyna sax ahayn arrintaas." Hadda gabdhahu wiilashu. Qofkana waxaa ugu qoran Umusagal. Waxaa tiri: "War iskaga kac meesha, dhiig lagu miiray ma baran bara." Maxay tiri? Haa, dhiigga laga miiraye ma baranbara. Adiga ku jeedaa de, adig kulaada meesha iskaga kaco dee, nin dameer yeelo, nin meesha lagaga tegaad aragteen.
Ay.
Hay, wala shaati holof say u galeen, wala shaati holof say u galeen, wallaahi naagta.
Anuma meesha iga jafeen.
Shaati holof galu ka wadaa, say u galeen buu yidhi, laagtii iyo cunuga aliga cunug leeyahay. Ninka waxaa ugu qoran maxay?
Anay Meesha igu jafeen.
Kooni G baa ugu qoran. Okay, aan kusii soconno. Umu Salma waxay tiri: "Waar Cali soo gala, war ninku dulqaad badana, intuu iridda laga soo dhaafay miyuu haddana sii fadhiya?" Haadee, dulqaadkiisa way yaabtay dee. Waxay tiri: "Waxaan iridda lagu soo dhaafaya weli meesha sii fadhi, weli haddee loo yeedhaya." Okay, Faadumo Qorax Macalin waxay tiri: "Alla habla xuma, war wiilasha sida u dhaama, aniga Allah ha dhige." Maxaa tiri? Adu malaa sideedoo kale lahay, Ilaahay laga dhigay bay leedahay. Gabdhaha ay la talinaysa ay leedahay dee, ragga sidan u dhaama. Gabadhaas baa iyadna.
Gabdhaha fiican, gabdhaha aqliga ku jirta kuwaas.
Gabdhaha aqliga ku jirta. Okay, wiilkan waxaa ugu qoran Salmaan Cabdisalaan: "Kan ay la hadlaysa oo imaade iyo ayadaba meesha isku dul saari lahaa, wallaahi dameerada kana la jeeda intaasoo dhan
Inta idinkaa lacaaya.
Wuxuu jeedaa. Okay, wiilka labaad waxaa ku qoran Cabdixakiin Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi: "Warniyow dumarku cadowsana oo garasho yara." Hahaha buu yidhi. Waa cadow aqli lamalaha ka wada, cadow aqli aan lahayn. Okay.
Gabdho cadow maahe.
Asaa ku dhaafno. Mushtaaq Cali Salaad waxay tiri: "Ah, nin rag saas ma mudna, wallaahi bilaahi, ilaahow raggeena Soomaaliyeed naarta xoreeba." Tiri laa ah, way ka nacday dee miskiinkana Shaar Holof middaa yidhi, Shaar Holof, Shaar Holof way ka nacday. Waxay tiri de, wallaahi ah, ilaahay wax dumara dulqaadka badan saas oo dhan wada ahba, dumarkii oo dhan bay ugu ducaysaba, naxid ay ka naxayso gabdho dhiig leh. Maxaa yeelay Mushtaaq aye. Qofka waxaa ugu qoran Khayriyo Degan: "Waar Cabdi, maadan sii socon kulaha ku xintay."
Iyada lacaya, gabadhii baa lacaya. Wiil kale ku tiri, Wiil kale ku tiri, isagoo iska fadhiyo calalagu banaanka kaga nimadooda soo gelinay de, ayay ku tiri, "War Cabdi, maan sii soconin."
sii soconin.
Cidda ay joogaan Dhagax Buur baad moodaay. Dhagax Buur ba? Dhagax Buur way caracas tahay.
Way caracas tahay.
Waxa weeyaan meeshaan ku dhignay waxa weeyaan magaalada iyada Qabri Bayax. Caaqil Cabdi Cali wuxuu yidhi, "Istaakfirullah, wallaahi waa iga dulqaad badan yahay. Tan dhigo waa la yaabi lahaa, tan dhigo tan waa way dulqaadkiisa dulqaad ka batay," bay yidhahdeen. De weya waayahay, aan kusii soconno. Shabcaan Degan waxay tiri, "Wallaahi bilow bilowday haddaan dhammaystay laba jeer la helay, wallaahi halkaan kaga haya, halkaa kaga haya."
Walaashay aad Tahay.
Walaashay. Maxaa u qoran? Shabcaan Degan, Shabcaan Degan.
Aad iyo aad
Walaal, aad iyo aad baad uga mahadsan tahay dhiirigelintaad na dhiirigelinayso.
Ay noo sii wad.
Wiilkan kale waxaa ku qoran Cabdisalaam Faarax, inuu wuxuu yidhi inuu hadlay ahayd waxay tahay u sheego doqonta xun. Hah hah, gabadha saa loo caayo.
Gabadha saa ka daaya, saa usi caayine.
Weli wuusi dulqaadanaya, weli iskaasii dulqaadanaya, adeer.
Kana caayi lahaydeen. Kana caayida ku badin lahaydeen.
Gabadha say kuu gashay Ma gabadha saa kuu gashay? Anigu waxbaan ku tara cadceedda kaa soo geliyo, waan nidhi wiilka soo geliyaaban nidhibe, laakiin la socda waxaan waa jilin un. Isaguna saa Bilowna dulqaad ba lahaynba, bilow dulqaad ba lahaynba.
Waxaan maaha. Real life
Iyaduna bilowna xumaynba.
Ay waa in
Real life kama ay qofka waxa u qoran Dhoote dhoote, weligaa magaca ma maqlin.
laga yaabo. Dhoote, dhoote.
Wuxuu yidhi wax walba ku meel gaar ayay leeyihiin, wax walba ku meel gaar ayay leeyihiin. Ama waxaan u qaadananaa riwaayadan aad dhigteen heer baad ku gaari doontaan insha Allah, saas ku wada. Aad iyo aad baad masata dhooto dhoote, magacaagaa la fahmay.
Magacaaga saxda aad noo soo qori lahayd.
Haye, qofkan wuxuu yidhi, waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Xuseen, wuxuu yidhi, ani Ilaahay amarkii hablaha ima qiyaami karaan. Mid walba oon ka dareemo qiyaamo ama ila marayso, waa jiraa sharci ii yaallo oon ku dhaqmo. Hablaheena Soomaaliyeed waa iska daacad, markay ku qiyaamayaana hor ayaad ka fahmi. Waa daacado, wuxuu yidhi.
Horey baad ka fahmaysaa qof kolku
Sida ninkaas oo kale sharci la samaystaayo, maaragtay, ninka magaciisa muxuu ahaa? Maxamed Xasan Xuseen ayaa sharci la samaystaayo markay soo khiyaamsa, maaragtay.
Waa uu soo dareemaya isagoo kolkaaba inay soo khiyaamayso.
Saaxib kiibgoyga kulana. Ninkana waxaa ugu qoran aan idhaahda Maxamed Axmed Cabdi, wuxuu yidhi, "Waar Cabdi, ma soo socotay adigu kula?"
Hadalka ugu badan ee riwaayadda laga dhex xifdiyey waa kaas.
Waa da intii ugu caasanaydba.
Cabdi, ah.
Waa intaan ugu yeedha Cabdi baa soo socotid iyo maadan sii socon. Muniir wuxuu yidhi, nin waayo madhan. Hehe, waa nin madhan. De waa nin madhan. Wiilkan waxa ugu qoran Muhamed Black baa ugu qoran. Haddaba wuxuu yidhi, way dhacdaa, mana tegi kartid, mana dagaalami kartid, mana lagu xushmaynayo, waa xanuun wallaahi. Heh.
Wala kuwaaniyo dadkii baan waa kuwaa dee. Waxbuu garanayaa kaasi.
Ee ugu faraxsan yihiin calaa xitaa dareemay.
Waxaa loogu farxaynaya, waxbuu garanayaa.
Anigiyo Aniga nin ma ahaa Faarax Badshaawi baa ugu qoran, adi Bulshaawi malaa ka waday. Wuxuu yidhi, nabar xaqdaraa lagaga dhiga boowe macali isagu jeeda.
Waad
Cali Sayid Cali wuxuu yidhi, eega waan kula soo xiriiray kula ah. Horta eega af Soomaali miyaa?
Eega haa, waa Waxaa laga wadaa hadda ama imika.
Eega waa af Soomaali. Lahjadeeda, lahjadaha lagu kala duwan yahay, maaragtay.
Ah.
Marka lahjada annaga waxaan sidaan ugu naqaano waxa weeyaan eega. Af Soomaali kale haddaan kuusoo sharaxno, hadda, imika, justan.
Waa hadda, ama iyo Justin.
War waxaan liyo waa Soomaali, saaxib.
Justin
Waa ereyga ugu badan ee eeg, ereyga ugu badan ee la yaabanayn waa eega.
Eega.
Eegan ku imanayaa Cabdulaahi Axmed. Cabdulaahi Axmed isna wuxuu yidhi, nacalaa kugu yaale, maxaa ku ag dhigay, maad ka tegtid dee, uf ish akh baa lagu yidhi.
Dadkan yaaf kara dad.
Iskaga tag, maxaa laga afkaran?
Dadka maxay waa caayaan?
Damiir maada lahayn, cadceedda lagaaga yimid, cadceedda baad fadhiday.
Ma aan wax ku fahansiiyo, eeg, maadaama waxaan jillin tahay markaa dee.
Mayda haddana eeg, ma aragta cadceedda marka jiftiyo Eeg, anigu fadhigii baa la geeyey, ani fadhigii baa la geeyey, isaga cadceed baa la geeyey.
Jabitaanka badan iyo sidaayo.
Marka hadee inuu meesha iskaga tagay hedaa ma wax sameeyo intaan ugu dul nimid wileetana iska dhaaf, iska dhaaf.
Horta kale inta Horta kale Jilinka meesha horta waxba ma reebanba.
Libi waxbaa xanaaqan. Libi, libi. Qofkan libi, libi. Qofkan libi libi ugu qoranta wuxuu yidhi, qaab jiliinkoodu waa 10 to 10. Okay, Suldaan Xaashi wuxuu yidhi, Allah idiin daayo maskaxda. Thanks walaal.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaal.
Thanks. Thanks, waan ku faraxsanahay dhiirigelintaada, Suldaan Xaashi. Qofka ku xiga waxaa la dhahaa Bilacadde. Wuxuu yidhi: Ka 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 walle been horteyda kuma aysan sheegteen, moobilka ayaad liqsiin lahaa. Dulqaad malaate sida dadkaas oo kale la rabaa inaad sida ninkan oo kale dulqaad, ninkan dulqaad baa ku dhamaa.
Noo dulqaad yeeshan iyo gabdhaha dilinaya aga.
Waa walaalaheen dhade, waa walaalaheen de. Bahjo Ismaaciil waxay tiri: way dhacdaa, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Waa caadi,
Cabdi, waa caadi. Waxaan dhacdeeda da laga yimaada.
Waxaana kale way dhacaan.
Ha, cadceedaha waa iskaga yimaada.
Kubati waan ku qoslaa, soo socod. Waa kan qofkan wuxuu yidhi Ismaaciil Yare: sirnaageed lagama salgaadho. Waa runtii dee, naagta wax kale kugu sheekeen, sirnaageed lagama salgaadhoba.
Sirnaageed lagama Hore Soomaalideennaaba tiriba, sirnaageed lagama salgaadho.
lagama salgaadho. Haye, comment xigan.
Sii wad.
Qofkan xiga waxaa ugu qoran Home Bilaa Cabdi Ali Darwiish baa ugu qoran. Ha, wuxuu yidhi: haddii mar la yidhi keligay waaye, war ma yaallo, macnaha ahaan waa kan dhigan.
Waxay ka dhigan tahay qof laguma arka de.
qofka baa
Adugu markay tiri buu jeedaa. Anaa la soo hadlaya, waxay tiri waa keligay, yaa kula jooga Guri keligay weeyaan oo cid kale lama joogtay tiri.
Keligay weeye, qof laguma arkaba.
Marka waxay ka dhigan tahay waa runtii.
Qofka kale waxba looma arkayo.
Marka waxaan dhihi lahaa keep going.
Kommentiyada intaas iskaga joojinaa, ma sii akhrin karno, kommentiyada aad u fara badan yihiin. Marka intaa maano ka akhrin karnaa.
Marka waad ku
Commentiga ugu dambeeye kanan akhrinaa, aan ku ugu dambeysiino. Commentiga ugu dambeyn akhrinana waa kan. Qofkan waxaa ugu qoran Cabdiqani: wallaahi si cajiib ah ayay u mataleen, waa dad aad u yaryar, haddana maskax badan. Halkaa ka dhigteen, halkeedaad dhigteen. Wallaahi aad iyo aad u mahadsan tahay.
Thanks brother, thanks.
Inta kommentiyada quruxda badan noo soo qortay aad iyo aad mahadsantihiin. Xataa inta kuwa xun soo qortay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Inta fikradooda kasoo dhiibatayna aad iyo aad u mahadsantihiin. Qofkii soo dhigayna Qofkii soo dhigay isagu si gaar u mahadsan yahay, Cabdisamed Giire.
Qof walba inuuna dee maxaa heeday. Cabdisamed Giire.
Waka Cabdisamed Giire page-kiisa waxaan naga codsananaa inaad tagtaan, follow soo follow karisaan. Qofkaa soo daawanina descriptionka hoose ayaa ruwaayadda usoo dhigana.
Xataa waxaa laga yaabaa, dhegeyso, waxaa laga yaabaa inay dadkan riwaayadda aan ka sheekeynno ku waleen riwaayadda waxaan soo dhiganaa descriptionka. Markaa la socda commentiga horan kusoo bingarinana.
Ha, commentiga ugu horeyna nagu soo pin garaynana, descriptionkana waa nin soo dhiganaa. Marka qofkii aan daawanno waa soo daawan kartaa, qofkii daawadun aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan halkan uga mahad celinanaa dhammaan intiina soo cayday, intiina soo ammaantay, intiina soo dhiirigelisay Iyo qof kastoo fikradiisa kasoo dhiibtay, kunkaa qof iyo kunkii share garisay iyo intii like saartaba, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ammaantay, intii soo dhiirigelisayba.
Intaan muuqaalkan muuqaal ka qurux badan ku kulmi doono, waa annaga iyo Team Star Films oo dhan oo inile sidaas iyo Nabad ku waara.
Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Isma dhaafno oo gabdhahan haddee yaan la dilin, ka daaya.
Bye bye.
Kommentiyada xunxun.